Meydka waa in la aaso, bilaa shuruud lagu aaso. Yaa loo aasaya hadday noqoto? Waxaa loo aasayaa qaranka. Waa inay xukuumaddu si cad u sheegto. Waar halkaa ciqaab ay nagaga socota, meydka ayna dul yaallo maalin walba ee la leeyahay ilaa qofkii wax dilay lasoo helo. Haddiiba la waayo, miyaynoo qurmaya? Miyaynu haysanaynaa xuquuqdii meydka? Miyaynu waajibaadkiisii gudanay? Maya, dembi bay nagu wadatay. In laga hadli waayo oo runta laysu sheegi waayana waa ciqaab. Dembiilihii waa lagu maqan yahay. Haddiiba la waayo oo uu baxsado, waana baxsadaa, waana la qabtaaye, qorshaheenu miyuunoo oolayaabaa macnaheedu noqonaya. Waa inuu caqligu shaqeeyo. Anugu waxaan soo jeedinayaa inay xukuumaddu, maadaamay waajib ka saaranya ilaalinta sharafta iyo cirdiga iyo dhiigga ummaddan, arrintaa dhimasho dilku waa wax Ilaahay dee horta qadaro oo qadar Ilaahay ku dhaca. Dhimashaa dhacday, dhimashadaa dhacday waxay nagu keentay inuu meydkii ilaa imika uu yaallo. Waa inuu caqligu shaqeeyo, waa inaynu meydkeenna aasanno, bilaa sharuud ku aasanno, xukuumadda u aasno. Xukuumadduna waa inay qaadato doorkeeda oo tidhaahdo: annagaa intaanu meel saarno, annagaa lanoo aasaya. Dhammaanteen dhaliil baynu ku leenahay, cid ka baxsanaysaa dhaliishaa ma jirto. Nin baa wax dilay, weligeedba gacan kuliigle, ama waa la soo qabtaa ama wuu fakadaa, labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiro, waana laga daba tagaa. Wax la qabtay wax fakadaaba way jiraan, laakiin muhiimku waxa weeye, awalan marka ugu horreysaa waxaan tacsiyadaynaynaa dadkii dhintay, eheladoodiina waan ka tacsiyadaynaynaa, samir iyo imaan baan leenahay. Arrintaa dhimasho dilku waa wax Ilaahay dee horta qadaro oo qadar Ilaahay ku dhaca. Dhimashaa dhacday, dhimashadaa dhacday waxay nagu keentay inuu meydkii ilaa imika uu yaallo. Waxaan doonayaa halkan inaan laba kelmadood ka idhaahdo maanta rasmi ah. Arrinta meydka, xurmad xurmuu leeyahay qofka dhintaa, dhimashaduna waa wax Rabbi qadaro. Arrintaasi sida u dhacday, dee suuq bay ka dhacday, shacabka Somaliland meel uu wada joogo buuxo ayay dhacday. Shacabku qaybtii roolkii u lahaa uu gabay. Hase ahaatee arrintii 80% waxaan filayaa inay raadkeedii iyo meeshay ku arooreysayba la hayo, walow aan qofkii gacanta geystay aan lahayn. Taasi waa taa. Dowladda, ciidamada baleyska, hadday si ciidamada kala duwan ee amnigu waxay ku hawlan yihiin inay arrinkaa soo gebagabeeyaan oo gacanta ku soo qabtaan. Waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo oo aan baaqa u soo jeediyo, hadday culimo tahay iyo hadday ehlu caqli walxal tahay, dhammaanteen waxayna dul saaran aayado Qur'aan ayna dul saaran, meyd bayna dul yaalla, meydkuna xurmuu leeyahay. Inuu 15 cisho meydina dul yaallaa waxay nagu tahay ciqaab weey. Arrinta meydka waxaan ka leeyahay, meydka waa in la aaso, meydka waa in la aaso, bilaa shuruud lagu aaso. Yaa loo aasaya hadday noqoto? Kow, waxaan soo jeedinayaa, waxaa loo aasayaa qaranka. Waa inay xukuumaddu si cad u sheegto, iyadaa waajib ka saarayay qofka hoygiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo dhaqankiisaba. Xukuumaddaa waajibka koobaad saarayay. Aniga naftayda inay ilaaliso waajib bay tahay, wixii waxii geystay inay soo qabataana xukuumadday waajib ku tahay. Reerna waajib ku aha, cid kalena waajib kuma aha. Intay waajibka gudanayso ay meel saarayso, waxaa laga rabaa xukuumadda inay iyadu loo aaso oy qaadato doorkeeda. Dadka ay wax ka dhinteen, ehelka iyo qaraabadana, waxaa dhibaato inoogu filan inay dumarkeenni maalin walba tallaagada dul fadhiyaan oy maalin walba geeri cusub u tahay. Dambiilihii waa lagu maqan yahay. Haddiiba la waayo oo uu baxsado, waana baxsadaa, waana la qabtaaye, qorshaheenu miyuunoo oolayaabaa macnaheedu noqonaya. Waa inuu caqligu shaqeeyo. Anugu waxaan soo jeedinayaa inay xukuumaddu, maadaamay waajib ka saaranya ilaalinta sharafta iyo cirdiga iyo dhiigga ummaddan, oy waajib ku tahay inay ilaaliso, haddii dhibaatadaasi dhacdo, meydkaasi dhintay, waxaa waajib ku ah xukuumaddu inay meydka iyada loo aasay qaadato horta inta keenayso, hadhowna ay saarto ciddii lahayd iyo meeshay lahayd markay gacanta kusoo dhigto ama meel ay saarto. Iyo dowladdaa laga rabaa, reerana lagama rabo, cid kalena lagama rabo, anna lagama rabo. Dadka maanta halkaa dhibaatadu taalle ee meydku yaallan waxaa laga rabaa inaynu meydka aasanno. Inta lasoo qabanayo xukuumaddu weji u saaraysana, xukuumaddu un baynu inagu ka sugaynaa inay iyadu meel saarto ciddii waxaa geysatay. Dhammaanteen dhaliil baynu ku leenahay, cid ka baxsanaysaa dhaliishaa ma jirto. Nin baa wax dilay, weligeedba gacan kuliigle, ama waa la soo qabtaa ama wuu fakadaa, labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiro, waana laga daba tagaa. Wax la qabtay wax fakadaaba way jiraan, laakiin muhiimku waxa weeye, waar meydkaasi miyuna dul haddii la waayo maxaa laga yeelaya? Miyuu oolayaa?
Waa inuu caqligu shaqeeyo, waa inaynu meydkeenna aasanno, bilaa sharuud ku aasanno, xukuumadda u aasno. Xukuumadduna waa inay qaadato doorkeeda oo tidhaahdo annagaa intaanu meel saarno, annagaa lanoo aasaya. Xukuumadda intaasaa laga rabaa oo xukuumadda loo aaso. Xukuumaddu waa inay qaadato, wasaaradda arrimaha guduhu ugu horreysaa waa inay qaadato. Yaa loo aasaya hadday su-aashu tahay, waa in qaranka horta loo aaso. Qarankuna waa inuu ciddii dishay meel saaro oo uu keeno oo uu sharciga hor keeno, markaasay waajib noqonaysaa. Laakiin inaynu mas-uuliyadihii la kala lahaa qolo waliba mas-uuliyaddeeda ka gaabiso, ka gabato, xal noqon mayso, ciqaab Ilaahay baa inagu dhacaysa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, annaga gola guurti ahaan golahayagii uu maqayo, fasax buu ku jiraa, weli muu soo gelin. Waxaa jooga guddidii joogtada ahayd. Waxay waajib ku tahay guddida joogtada ahayd inay arrintaa meydka sidii loo aasi lahaana ka shaqayso, xukuumaddana waajibaadka roolka ay leedahay inay qaadato, meel saarto. Intay meel saaraysa inay mas-uuliyadda qaadatana waxaa laga rabaa guddida joogtadii inay xukuumaddana intaa kala hadasho, meydkii sidii loo aasi lahaana ay ka shaqayso. Dhammaan waayeelka iyo waxgaradka iyo cuqaal iyo salaadiin iyo ningarmeed iyo ganacsataba iyo culimo waxaan ugu baaqaynaa, waar halkaa ciqaab ay nagaga socota, meydka ayna dul yaalla maalin walba ee la leeyahay ilaa qofkii wax dilay lasoo helo. Haddiiba la waayo, miyaynoo qurmaya? Miyaynu haysanaynaa xuquuqdii meydka? Miyaynu waajibaadkiisii gudanay? Maya, dembi bay nagu wadatay. In laga hadli waayo oo runta laysu sheegi waayana waa ciqaab. Marka waxaan usoo jeedinaya, un kusoo gabagabaynayaa, war meydka ha la aaso, xukuumadduna ha qaadato mas-uuliyaddaas. Waa inay tidhahdo meydkaa qarankaa loo aasaya. Qarankana waxaa laga rabaa inuu meel saaro ciddii dishay, uu nolol iyo geeri mid ugu keeno.